Muuse Bixi waxaan leeyahay, bililiqa haddaad maqasho bohol iyo kuu qaado bixiye, rag baa ka xigay dabiya baaruudi baynaada qoriga indhaha kaala soo bixiye, baasuukaha kugu soo dhacaa baabaha kaa dhigi, adigoo af buryaala xunsha kuu bixiye. Shirif colaadeed wax kastoo mar soo shaacbaxa waa iska shiiqaane. War ma dagaal tagnaa? Wiilashii ma maqan yihiin? Yaa huba? Odayaashii soo ma wada maqnaa? Dhulbaanta ma cid baa ka maqan? Harti ma cid baa ka maqan? Shibina ka baqi, cadhadu waa shiile. Mar labaad iyo mar saddexaad ma dagaal tagnaa? Sama laba dagaal tagayo? Raas Casayr ilaa Raas Kambooni waa laysagaya. Maxaa xun? Ma Xasan baa lacag bixiya? Talo waa yaabe. Muuse qaraaba la tihiin? Ma Muuse qaraaba la tihiin? Ma Xasan baa lacag ka qaadataan mise odayaashaa ka qaataa? Waa ka xunnahay oo waa ka xunnahay oo waa ka xunnahay 7 casho inay ku soo xoroobi weydeen Laascaanood, laakiin waa ballan, waa lays yaqaanaa. Gobolka Sanaag baan ku dhashay oo waxaan ku dhashay xaafadda la xaafad Soomaal. Waa lays yaqaanaa. Nimaa tahay yaa tahay lama yidhaahdo, soo ma garanaysa? Wayna joogaan qoladii Gaashaanbuur ee Buraan ka soo kictintay ee hiil Harti ugu soo horraysay ilaa iyo beeshan ka dhashay Siwaaqroon ee ugu dambaysay. Hallaa magac dhabe ama kacda baa la yidhi ama kurkursad.
Meeshan tacsi nooma taallo, hididiilaa runtii noo taalla. Waxaa noo yaalla Muuse. Waxaan u sheegayaa Muuse Juudaan, waxaan u sheegayaa Jaamac maalintiisii buu dhintay. Maalintaasuu adduunka ku lahaa inuu ka tago, saasaana qadarnayd. Adigana aakhire waa lagu su'aalayaa waxaad meesha ka qabanaysiya sida aad yeelaysid. Anigu waxaan kuu sheegayaa runtii oo aan xaqiiq ku leeyahay, cirrada kugu taalla isma aragtid baan isla muraayad iskuma daawatid runtii. Sida aad tahay oo godka lagugu xisaabinayo isma aragtid. Adduunka mitirka keliya ee lagu gelinaya aad ku leedahay aakhiro isma aragtid. Yaa beerdoon baa tahay. Aakhiro Ilaahay la kulankiisa iyo maxkamaddiisa ka biqi maysid baan is idhi. Waa lagu cadaabi meeshaa waxa ka dhacay, adaa wakiilo ah. Isku noqo baan ku idhi, muraayad horta isku daawo marka ugu horraysa aan ku leeyahay. Wax ku qabta haddaad weyday, annagaa islaamnimo waxa kuugu sheegaynaa. Isku noqo baan ku idhi. Ummadda halkaa ku dhimatay, dhibaatada halkaa ka dhacday, horta farxad ma leh, laakiin aakhira adaa lagu su'aalayaa. Maalin baa wadnuhu ku istaagi, maalin baa adduunka lagaa qaban. Sida Jaamac maalintiisa u dhammaatay baa adigana adduunyada lagaaga qabanayaa. Waxa weeye halkaasaa marxuum lagu noqonaya, laguma noqonaya sarkaal. Madaxweyne aan ahay, adduun baan xukumi jiray. 10-ka ciidan ee ku daba socda waxba kuu qaban maayaan. Maalinta godka lagu galay marxuum baad noqonaysaa, daqiiqad gudaheed baa godka lagugu soo ridayaa. Anigu waxaan ku leeyahay Muusow, Muusow, anigu waxaan ku leeyahay hadalkayga dardaaran kuugu fulinayaa. Inaad ii hor taagan tahay baan moodaa ciil darteed, laakiin Jaamac maalintiisii buu dhintay, u tacsiyadayn man Allaha u naxariisto. Sharaf iyo wanaag buu waddanka kaga tegey. Barta ay ku jiraan daalimiinta aad soo dirtay annagoo ka mushxaradaynaanu ku tusaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Hadal intaa ka badan ku oran kari maayo anigu.
Raxiim, annagu waa gabdhihii gobolka Sool oo ku sugan magaalada la yidhaha Burtinle. Waxaanu halkan isugu soo baxnay inaannu shucuurtayada ku muujinno, inaannu dareenkayaga la qaybsanno dadkayaga dhibaatada loo geystay iyo dhibaatada soo gaadhay abwaankayagii Jaamac Kadiya Xaaji Cilmi. Waxaanu leenahay adeer gacaliyo, kuma ooyeyne, waanu kuu aaraynaa. Jaamac Kadiya ragguu ka tegay wuu og yahay, ragga ka dambeeyana wuu og yahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo. Cadowgana waxaan leenahay haddeer waad farxaysaan, laakiin in badan baad ooyi doontaan. Muuse Juudaanow, ninka la yidhaahdo abwaan Jaamac Kadiye, raggii gobolka lagu laayey ee lagaaga saaray buu la dhashay. Raggii qadifadda dhiiggale kugu laabay buu isaguna ka dhashay. Hadda ogow inaadan ku ladayn dhibaatada adigu noo geysatay, inaadan ku ladayn, taasaanu kuu sheegaynaa. Jamaahiirtayada iyo garaadadayada iyo cuqaashayada iyo waxgaradkayga waxaan u sheegaynaa inaysan faraha ka laaban cadowga, inaysan waxba xeerin, inaysan nimankan maalin walba ay soo galbiinayaan ee laleeyahay Gooja Cadday ka yimaadeen aana lagu soo dhoweyn. Ninkaa walba Gooja Cadda noo fadhiyey ee hoobiyaha nala dhacayay, sababta maanta nabadgelyada loogu fidinayo ee lagu soo dhowaynayo annagu garan mayno, annagu garaadow garan mayno. Gobolka carruur iyo ciyaal iyo maataa ka saartay Somaliland. Maatadii way ka baxdoo dibadday u baxday. Haddaanu dibadda u baxnayna way noo cuntami weyda. Waxa maanta Laascaanood ka jira ama dhibaatada maanta Laascaanood ka jirta mid noo cuntamayso aanu ku ladayno ama aan meel ku joogi karno ma aha.
Hashayda mudeeca ninkii igu haysta anoon hana goynin, wallee hadhsan maayo. Dhaqaajiya dhiigga dhallinyaraday dhulkeenna cadaawe ka soo dhiciyay.
Adoo dhimanaya dhaqaalana haysan, maxaad uga dhuuma nin dhoof lagu keenay? Waryaa hubka qaata, waryaa hubka qaata, holciyo cadow na waxaad hindistaanba allaad ka heshaane.
Idiin sheegayaa Jaamac Kadiye janno iyo Raxmo Allah ha siiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Intiina intaad leegtihiin iyo inka badanba ha loo duceeyo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Jaamac Kadiye nin kama dhiman oo qoys kama dhiman oo reer kama dhiman oo kama dhimanin. Jaamac Siyaad wuxuu Jaamac Kadiye wuxuu ka dhintay Soomaali buu ka dhintay, wixii dhiiggiisu damqayaa. Jaamac Kadiye ha u duceeyeen, Jaamac Kadiye ha u duceeyeen. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. U ooyi mayne, waa u aaraynaa, dhexdaynu xidhanaynaa, jabahirtaynu kicinaynaa, baabuurtaynu raacaynaa. Waxaynu nolol maaha. Yaa waxay yidhaahaan godka Goojacadda, godka Gooja, godka Goojacadda waa xagee?
Sideedda ilmaha Harti waxaan leeyahay, sideedda ilmaha Harti waxaan leeyahay, sidani si maaha, sidani si maaha. 7 bilood in madaafiici nagu socoto, 7 bilood in nala burburiyo, 7 bilood in awlaadayadii la laayo, 7 bilood in madaxdayadii la laayo, 7 bilood in la laayo. Waxaan ku yidhi marti sharaftayadii, 7 bilood in rag nin karmeedkiina laga dhammeeyo, 7 bilood jid maaha. Sidani si maaha. Meeshaa lagu kala dhaqaaqo ninkii aan galayn dagaalka sideed afar iyo 48-daa saace gudahooda ninkaan dagaalka galayni gurigii hooyadii ha aado, gurigii hooyadii ha aado. Hadduu Dhulbahanta iyo hadduu cid kale yahayba, gurigii hooyadii ha aado, ha noo banneeyo. Dhagax baanu halkaa ku geynay, dhagaxii baanu qaadanaynaa, dhagaxii aanu halkaa ku geynay baanu qaadanaynaa, dhagaxii baanu guranaynaa, dhagaxii baanu qaadanaynaa. Waxaan leeyahay Muuse, mid baan leeyahay, Muusow, miyaad ilowday 15-kii daqiiqo? Miyaad ilowday ee magaalada lagaaga saaray? Raggii kaa saaray bujaackadiiyo ka soo jeedaa.
Halkan rabaa inaan baaq uga diro madaxda SSC, madaxda Hartiyeed. Hartiyow, Hartiyow, waad og tihiin waxaa gobolka Sool ka jira, waadna fadhidaan. Way aad u fadhidaan, way aad u hiilin laadihiin, way habeen walba laydinku dilayaa ninka idinka dhaqaaqaya. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo, maxaan ku dhahdaa, SSC, madaxda SSC, isimada SSC, maxaan ku dhahdaa, saraakiisha SSC, ciidamadayada SSC. Waayo idinkoo maalin walba saa laydiin dul fadhiyo oo cadowgu idin qadhiidhayo oo, maxaan ku dhahdaa, maalin walba haldoorkiinna, maxaan ku dhahdaa, madaxa laga tooganayo oo marfacu saa idinoo dul saaran yahay, way aad u fadhidaan, way aad sawirra isaga duubasaan, way aad, maxaan ku dhahdaay, aad isaga fadhidaan waddanka aad u dhiidhiyilaadihiin. Ma marka guryaha naloogu soo galo annagoo dhirta hoosteeda wadhan, annagoo bannaanada wadhan, annagoo dayacu iyo darxumadu ay waddanka adduunka, maxaan ku dhahdaayey, ay nagaga dheragtay, aad, maxaan ku dhahdaayey, idinkuna aad isaga fadhidaan? Sabab isdhiiba, ha la isdhiibo haddii aydan heshiinay, aydan dalka xoraynaynin.
Waxa weeye tacsiib waxaan uga diraynaa Jaamac Kadiye, Ilaah u naxariisto. Waxaanu leenahay waxa weeye Harti, Hartiyow, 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 idinkala reebi mayno, idinkala guri mayno. Hartiyow, noo banneeya, noo banneeya waddanka, haanu ku dhimanno. Isaaq hana laayo, hana gumaysto, rag la'aan baana haysa. Harti maha, Harti, Harti waxa weeye waad gaabiseen, waad gaabiseen, waad noogu tala gasheen in caaqilada nalaga dilo oo garaadada nalaga laayo oo coqoysha nalaga laayo. Hartiyow, idinma kala jeclaysan mayno oo nooma kala sugnidin oo idinkala guri mayno. Annaguna bacadka jiifno oo ku baabaano, idinkuna caad halka noo fafadhidaan oo aad, maxaanku, baarar iyo maxaa weeye adduun aad fafadhidaan oo ka shahdaan, annaguna aanu rafaad ku jirno, ragga iyagana halkaa lagu qalqasho. Waa Hartiyow, idinkala guri mayne, meesha soo banneeya.
Barakaatu. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa tiiraanya leh dhammaan wixii ku dhintay gobolka Sool, odayaashii waaweynaa ee cuslaa ee maxaa sheega madaxda ahaa, dhallinyaradii, dhammaan dumar, wax alla wixii ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto, jannada fardowsana Ilaahay ha ka waraabiyo. Waayo waa dad shahiiday, waa dad ku dhintay gobolkoodii iyo guryahoodii. Intaa ka bacdi, war waxa weeye meesha waa la isugu yimi, Dhulbahantaa yimi, Harti baa yimi, cid kasti waa timi. War dagaalku waa dhacaa, baabuurta waaweyn shiraaqa lagama furo, wax alla waxay tahayna lama garanayo. Baabuurta waaweyn ee waxaa weeye madhafiicda magaalada lagu duqeynayo waa la hayaaye, lagama furo. War ninkii faan doonaya, marbaanta ahaada ma Harti ahaadee, ninkii faan doonaya baabuurtaadii la arag, ciidankaagina la arag, waxaad haysatana la aragaya. Ninkii aan dagaalamayn oo ka soo bax meesha, ninkii dagaalamaya ee ciidda u dhashay ee ku dhimanayo, ama Harti ha ahaada kale ama Dhulbaanta ha ahaadana, war dhinta kuwii horeba adna ku dhimo.
Ku dhimo oo waxa weeyaan si xayila u dhimo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.